Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee gobolka Hawd, Caydaruus Farxaan Maxamed, oo maalmihii u dambeeyey ku jiray kormeer uu ugu kuurgalayo xaaladda beeralayda kala duwan ee gobolka Hawd, ayaa booqday beer ka mida beeraha wax soo saarka gobolka Hawd, taasi oo ku taala duleedka waqooyi ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Beertaasi oo ay ka baxaan dalagyo kala duwan oo iskugu jira geedgaab iyo geedweyn iyo calafka xoolaha. Sidoo kalena beertaasi ayaa qayb ka mid ah lagu dhaqaa digaaga iyo shinni, waxaana beertaasi qaybaha ay ka kooban tahay faahfaahin ka bixiyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Balligubadle oo ah mulkiilaha beertaasi, Saalax Maxamed Idriis, iyo xildhibaan Cadaroosh.
Halkan aynu joogna waa beer. Waxa weeye gobolkan Hawd waa beere, xoola dhaqata, beeraley. Beertan haddaan tacabkadeeda ka warrama haddaba, waxa weeye waa saddex qaybood. Qaybi waa shinni, qaybina waa beer, qaybina waa digaag. Beertii haddaba maxay u qaybsantaa iyada? Sarac iyo sare, sarac iyo hoose iyo calafkii xoolaha. Marka intaa laga sii tago, waxaa barbar socda siidhinkii iyo meeshii lagu diyaargarayn jiray ee lagu caawinayay wixii ka soo baxa in gobolka Hawd loo cero. Sanadka maanta abaar baan heshay, laakiin sanadkan dambe soo socda, anigoo xaqlihii beertan ah, waxaan ballan qaaday inaan 1000 geedoo siidha u diyaargareeyo oo afarta degme gobolka ka bogan yahayba la gaadhsiiyo. Isu duwe, sidaasaad ku diyaargaroobaysaa. 1000-kaa geed waxaan kugu wareejinayaa Abril 2023, Ilaahay hadduu nafta inoo daayo. Haddaan xaaladaha kale beeraha ka warramo, nolosha beeruhu biyo, biyo, biyo weeyaan. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo hay'adaha caalamiguba siday ummaddan biyo ugu qaban lahayd inay talagarayso. Annaguna waa inaanu dadaal samaynaa. Imanka dhirta waaweyne ka beerana beertan waa ilaa 600 geed oo u kala baxaya saytuun, liin dhanaan, liin macaan, liin qorboos, saytuun, rumaan amba babay amba laf, afagaadho amba babay, intuba way ka baxaan. Waxaanu kalona ku tijaabinay timirta iyo gobka iyo madheerhka iyo dhirtii waaweynee baxsaraafkii waxalba la odhan jiray. Markaa saraca hoosena waa vegetables-ka. Waxyaabaha noogu dhibta badan waa noqotay saladka iyo kaabishka iyo halka ku bixi karin, laakiin siirkii hoose basbaas lahaa, tamaandho lahaa, barbarooni lahaa, basal lahaa, baradho lahaa, waanu ka baxeen. Trialkeeduna way noqotay ciidda gobolkan Hawd waa ciidda ugu quality wanaagsan, waa ciid aan dhoobo lahayn, waa ciid aan niisan lahayn, waa ciid nafaqadeedii haysata.
Waxaanu maan joognaa beertan oo ku taalla gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Balligubadle, oo uu mulkiile ka yahay xoghayaha fulinta dowladda hoose Shiine Maxamed Idriis oo garabkayga taagan. Aad iyo aad baa tacabkaa uu sameeyey aan ugu mahadnaqanaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Beer aad u qiimo badan buu beeray. Waxa weeyaan geed beertani waxay iskugu jirtaa, haddii aan ka warramo, geed weyn iyo geedgaabkii iyo qaybo shinnida uu diyaariyey. Wixii beeri lahayd oo dhammi way ku dhantay. Xalayna waa kaa roobka helay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Abaar baa markii hore aad u heshay, iminka biyaha dhex jiifo waa ka roobka helay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Waxa weeyaan halkan waxa uu ka ballan qaaday Shiine Maxamed Idriis oo ah mulkiilaha beertu inuu 1000 geed oo siidha oo ugu deeqaya beeralayda gobolka ku wareejin doono isuduwaha beeraha gobolka, oo uu diyaarinayo iminka muddo dhow, oo ugu talagalay siidhkaa uu beeray inay ka faa'iidaystaan beeralayda gobolka oo ugu tabarruco. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa deeqda ballanqaadka, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waa ku mahadsan yahay. Beeralayda kalena waxaanu halkan baaq uga diraynaa ee gobolka in sidaasoo kale ay u beertaan oo ay ka faa'iidaystaan ciiddaa hodanka ahoo dadku malaa waxay aaminsan yihiin inaan dhulkeenna aanu ka bixin saraca geedweyntaa iyo geedgaabkaa kala duwan ee malaa 20-ka nooce. Kolley innagu waxaynu naqaanaa hadhuurka iyo ganleydu inay ka baxda, laakiin tii saraca nooc kasta wuu ka baxayaa oo tanaa tusaale kuugu filan beertaa. Waxaan leeyahay ka faa'iidaystaan beeraha, hala beero saraca nooc kale, nooc kasta oo kala duwani wuu baxayaa oo midha ah.
Waxaan beeralaydaana baaq u dirayaa in laga faa'iidaysto dhulka iyo nabcada Ilaahay na siiyey.
Isku-duwaha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee gobolka Hawd, Caydaruus Farxaan Maxamed, ayaa mulkiilaha beertaasi ku bogaadiyey tacabkaasi iyo wax soo saarka beertaasi. Sidoo kale isku-duwaha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee gobolka Hawd waxa uu mulkiilaha beertaasi ka guddoomay 1000 geed oo uu sheegay inuu ugu deeqay beeralayda kala duwan ee gobolka Hawd.
Maanta waxaan joognaa beertan oo uu leeyahay xoghayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa tacabkaa badan ee beertan geliyey. Waxaanan aaminsanahay ka maamul ahaan haddii aynu u fikirno sida beeraleyda inaynu 5 sano gudahood aynu ku gaari karno isku filnaansho dhanka cuntada ah. Markaa Shiine aad baan uga mahadcelinayaa beertan. Ha ku daydaan beeraleyda, tusaale nool buu yahay madaxdoodii oo dhankii wax soo saarka usoo jeesatay inay tabcato beerihii. 1000-kaa geed ee uu maanta ballan qaaday ee uu ugu deeqayo, maxay ahayd tooley, beeraleyda gobolka waan ka guddoomay. Aad iyo aad baan nooga mahad celinayaa. Ka xafiis ahaana waan garab taagannahay beertiisa inaynu, maxay ahayd toole, indho gooniya aan ku hayno. Waanan dhiirigelinaynaa dadka dhiiraday ee ku dhiiraday inay, maxay ahayd tooley, beerahoodii aaminaan, ay dhulkoodii aaminaan, ay tabcadaan.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.